وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay axaadiistii ku saabsanayd saacatulijaabada ku jirta maalinka jumcaha. Wacan Cabdillaahi bni Salaami radia allahu canhu qaala qultu, waxaan idhi, warasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, iyadoo rasuulkii ilaahayna jaalisun uu fadhiyo, inaa anagu lanajidu waxaanu ka helnaa fi kitaabi illahi tacaala fii yowmi aljumucati, maalinka jumcaha, saacatun saacad baa ku sugan, laa yuwaafiquhaa aanu waafaqin cabdun addoon mu'minun muumina, addoonkaasi oo yusallii tukanaya oo yas'alu llaha caza wajala ilaahay weydiisanaya fiiha dhexdeeda shay-an, ilaa hadduu jirana qadaa lahu ilaahay waa u gudaa xaajatahu dantiisa. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam, faashaara ilaya rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay baa ii tilmaamay, aw bacda saacatin buu ihi. Ey qul waxaad tidhaahdaa bacda saacatin, saacad barhkeed, wax ka mida saacad. Faqultu waxaan idhi sadaqta aw bacda saacatin. Qultu ayu saacatin hiya, waa saacadee? Qaala aakhiru saacatin, waa saacadda u dambaysa ee min saacaati nahaar, maalinka saacadihiisa ka mida. Qultu waxaan idhi inahaa laysat saacata salaatin, saacad salaadeed ma aha, yaanaa saacaddaa u dambaysa oo waktigii salaadda laysu diidayba. Saacaddanna waxaa la yidhi laa yuwaafiquhaa cabdu mu'minu yusalli. Qaala wuxuu uhi balaa ina alcabda addoonka almuumina ee muuminka idaa sallaa hadduu tukado uma jalasa dabeetana uu fadhiisto, laa yujlisu iyadoo aanu fadhiisinahayn ila salaatu, salaad mooyaane wax kale, salaad inuu sugaya mooyaane wax kale, fahuwa fii salaatin, salaad buu ku jiraayo. Marka la leeyahay yusalli macnaheedu markaasuu tukanayaa maba ahee, salaad buu ayuu tukadeeyo tii kalena wuu sugayaa weyaan macnaheedu. Marka waa qofkii casar tukaday ee masaajidkii iska fadhiistay isagoo sugaya salaadii maqrib. Rawaahu Ibnu Maaja. Marka xadiidkan Cabdullaahi ibnu Salaam laga wariyey waa daahirkiisu waa sixa, laakiin cila muahira ayuu leeyahy suu yihi Ibnu Rajab raximah llahu tacaala. Oo aimada xufaadda ee axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam qeybsanaa dusha ka hayay. Xadiidka waxay wariyeen isagoo min xadiidi Abi Salama can Abi Hurayra wa fii dikri saacati lijaaba ku saabsan, saacatulijaabada sheegisteeda. Wa can Cabdillaahi bni Salaam bay ka wariyeen fii tacyiiniha bacda alcasr, iyadoo saacaddaasi inay casr dabadii tahay lagu cayimaayo. Wa can Abi Saciidi wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi ina fi ljumucati, ina saacatan saacad baa fi ljumucati jumcaha ku jirta, laa yuwaafiquhaa ma waafaqo cabdun addoon muslimun muslima, addoonkaasi oo yas'al allaha caza wajala ilaahay weydiisanaya fiiha dhexdeeda khayran, ilaa haddii uu waafaqana actaahu shayga waa siiyaa ilaahay iyaahu addoonkaas. Wa hiya bacda alcasri, casr dabadii weeyi. Rawaahu Axmedu, waana saxiix bishawaahidihi. Wa can Jaabirin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal yowmu ljumucati maalinka jumcuhu 12 saaca, oo 12 saacadood. Minhaa saacatun waxaa ka mida saacad laa yuujadu aan la helin cabdun addoon muslimun muslima Wayas'al llaha tacaala, ilaahay weydiisanaya shay-an ilaa hadduu jirana ataahu, waa siiyaa shaygaasi iyaahu isaga. Waltamisuuha, ka raadiya aakhira saacatin, saacadda u dambeysa, bacda alcasri, casr dabadii. Rawaahu annasaa'iyu wa Abu Daawuud, isaguna waa la mid oo saxiixu bishawaahidihi. Wa can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ana naasan, dad, dadkaasoo min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay saxaabadiisii ka mid a, ayaa ijtamacuu, kulmay. Fatadaakaruu, waxay wax iska weydiiyeen asaaca allatii, saacaddaasoo fii yowmi aljumuca ku jirta oo ducada la aqbalo. Fatafaraquu, way kala tegeen, waxaa lam yakhtalifuu, aanay isku khilaafin, annaha fii annahaa, saacaddaas, aakhiru saacatin, saacadda u dambaysa inay tahay ee min yowmi aljumca, maalinka jumcaha ka mid ah ee maqribka ka horeysa. Rawaahu Saciidu fii sunanihi. Wa qaala, wuxu uhi Axmed Ibnu Xanbal raximah llah: akharu axaadiid, axaadiida badankeedu, fi saacati, iyadoo ku saabsan saacaddii, alatii taasoo yurja la rajeeyey fiiha dhexdeeda ijaabatu ducaa, annaha fii annahaa bay ku soo aroortay in saacaddaasi bacda salaati alcasri ay tahay. Wa yurjaa, waxaa la rajaynayaa, bacda zawaali shamsi, an takuna bacda zawaali shamsi. Axaadiistu waxay u badantahay casar dabadiye, bacda zawaali shamsi oo waqtiga duhurku markuu soo galana waa la rajaynayaa. Marka xadiidka, xadiidu Abi Saciid, alimaam alciraaqi wuxu uhi waa saxiix, wa qaala fi majmac alzawaa'id warijaaluhuma rijaalu saxiix. Wakadalika xadiidka Jaabir, alxaafid ibnu Xajar wuxuu uhi fi Fatxi albaari waa xadiid xasana xasana isnaadahu. Aharkan laga wariyey Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ee tilmaamaya saxaabadu markii ay wax iska weydiiyeen saacatulijaabadaasi waa goorma, yacanaa barhkood, saxaabada qaarkood in ay kala tegeen iyagoon isku khilaafin inay tahay saacadda u dambeysa maalinka jumcaha. Aharkan alxaafid ibnu Xajar kitaabka Fatxulbaariga wuxuu ku uhi isnaadu saxiix. Axaadiid kale oo casar dabadi inay tahay ku soo aroortayna waa jirta, xadiidu Anas baa ka mida wa fiihi dacfun. Marka axaadiidta u xooga badan xagga xadidista saacaddaasi ta ay tahay waxay tilmaamaysaa inay tahay aakhiru saacatin min yowmi aljumca. Axaadiista bacd alcasr ku tilmaantay inay isma diidayaan, waa mutlaq iyo muqayadun bay isu yihiin. Mid casar dabadii sheegay casar dabadii in looga jeedo saacadda u dambeysa ee maqrib ka horeysa mid caddeeyey. Walihada wuxuu odhanaya alimaam Shawkani: walqowlu bianaha aakhiru saacati min alyowmi huwa arjaxu alaqwaal. Qowlka odhanaya saacadda saacatulijaabadaahi waa saacadda u dambeysa maalinka jumcaha isagaa u xoog badan. Wa ilayhi dahaba aljumhuuru min aلصaxaabati waltaabiciina walaa'imati, kaasaanay ku tegeen culimada badankooda oo saxaabo iyo taabiciin iyo aimo cilmiga iyo camalkaba hormood ku aba leh. Ama xadiidka Abi Saciid ee Axmed iyo ay wariyeen ee sa'altu rasuula allahi canha faqaala qad calimtuha uma unsiituha kama unsitu leylat alqadr. Saacaddaasi waan ogaaday ta ay tahay, kadibna waa la ilowsiiyey sida loo ilowsiiyey leylatulqadriga. Xadiidkaasi sanadkiisa waxaa ku jira Fuleyx ibnu Sulaymaan oo la tafaruday oo la gooni noqday, walaa yataxamalu tafarud. Waxa uu la gooni noqdaana maaha wax la aqbali karo, oo nin la gooni noqosho kelidii inuu wax wariyo iska xejin kara maaha, lannu qad tukilima fiihi min qibali xifdihi, waa nin laga hadlay oo xagga xifdigiisa ayaa wax laga sheegay.
Wa can Aws bni Awsin, walihada waxaa ka soo aroortay kathiir min asalaf anahum kanuu yadkhuluuna almasjida yowma aljumucati fayusaluuna alcasra fayabquuna fiihi yadcuuna allaha ilaa guruubi shams. In badan oo ka mida dadkii hore wanaagsanaa maalinka jumcaha markay masaajidka ku tukadaan salaada casar kamay bixi jirin, masaajidkay ku jiri jireen iyagoo Ilaahay subxana wa tacaala baryaya ilaa ay qoraxdu u dhacayso ay ku tukanayaan salaada maqrib. Fursad kalena waa ku jirtaayo maalinka jumcaha iyo habeenka jumcaha salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fadiilo gaar ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaaru in la farabadiyo u dhiirigeliyey. Marka waa saacaddii u dambeysay waktigii salliga nebiga la dhiirigeliyey, fadliga dheeraadka loo sheegay lagaga faa'iideysan lahaa. Wa can Aws bni Awsin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min afdali ayaamikum, maalmihiina kuwa u fadliga badan waxaa ka mida yowm ljumuca. Fiihi jumcaha dhexdiisa khuliqa la abuuray Aadamu nebi Aadam, wa fiihi jumca ayaa qubida nafta laga qabtay, wa fiihi nafkhatu jumca ayaa la afuufi doonaa suurta, wa fiihi sacqatu suuxitaankuna maalinkaa jumcaha dhexdiisuu dhici doonaa. Oo suurta laba jeer baa la afuufayaa, nafkhatu sacqi iyo nafkhatu lbacthi, mid ciddii nooli ay ku dhimato ama ay ku suuxdo, iyo mid khalaa'iqda oo dhan lagu soo saaro. Marka labaduba jumca ayay dhacayaan. Faakiruu farabadiya min asalaati salliga calaya aniga aad igu salliyaysaan fiihi jumcaha dhexdiisa, fa ina salaatakum maxaa yeelay salligiinu salaadda aad igu sallidaan macruudatun calaya mid lay bandhigaya weeye. Qaaluu waxay idha yaa rasuula allah wakayfa tucradu calayka, sidee lagugu bandhigaya laguu soo gaadhsiinayaa salaatunaa salliga yaga, waqad arimta adiga oo baaba'ay, oo bimacnaa ciiddu ay ku cuntay. Yacni waqad baliita wuxuu ujeeda adigoo baaliyoobay. Faqaala wuxu uhi ina allaha caza wajala ilaahay xarama waa mamnuucay cala alardi dhulka waa ka mamnuucay an taakula inay cunto ajsaad alambiyaa nebiyada jidhkooda. Rawahu lkhamsatu ila tirmidiya, xadiid saxiixa bishawaahidihi. Waxaanu tilmaamayaa salliga nebiga calayh isalaatu wasalaam in si gaara loo farabadiyo jumcaha, iyo in qofkii nebiga calayh isalaatu wasalaam ku saliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga gaadhsiinayo arrinkaa ilaahay malaa'igu u xil saaray. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa khasaaista ama waxyaabaha ambiyadu ay dadka kaga duwan inay ka mid tahay markay dhintaanee la aaso inaanay ciiddu jidhkooda cunin. Cidda kale culimadu ay isku khilaafeen waa ashuhadaa. Ashuhadaa looma hayo daliil odhanaya jidhkooda ciiddu ma cunto, laakiin waxaa la arkay shuhadada qaarkood oo muddo aasnaa oo jidhkoodii aanay ciiddu waxba ka taaban, sida Cabdullaahi ibnu Xaraam oo Jaabir ibnu Cabdillaahi aabihii ahaa oo dagaalkii Uxud ku shahiiday. Oo Jaabir wuxuu tilmaamay in aabihii iyo nin kale xabaal lagu wada aasay, arrintaasoo sababteedu ahayd in dadka la aasayey ay badnaayeen, dadka aasayeyna dhaawac iyo dad daalan oo dhibaataysan ay u badnaayeen. Markaa rasuulku calayhi isalaatu wasalaam in laba iyo ka badanba qabri qura la isugu geeyo uu amray. Marka 6 bilood markuu aasnaa wuxuu uhi naftaydu waa ku degi weyday in aabbahay qof kale qabriga ay ku wada jiraan oo qabri gooniya aanu haysan. Saa awgeed wuu soo saaray isagoo sidii maalintii uu ku dhintay ah. Laakiin taa lagama dhigi karo daliil guud oo loo daliishado ana kula shahiidin laa taakulu alardu jismahu, qof kastoo shahiida dhulku inaanu cunin Ciiddu inaanay cunin jidhkiisa. Waxuu noqon karaa karaamo gaara oo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey Cabdullaahi ibnu Xaraam oo Jaabir ibnu Cabdillaahi aabihii ahaa. Wa can Abi Darda radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: akiruu farabadiya asalaata salliga calaya anigaad igu saliyaysaan yowma aljumuca, cid Ilaahay ii weydiinaysaan inuu xagga sare iga ammaano. Wasalaatu llahi calaa nabiyihi wa hanaa'uhu calayhi fi lmalai lcalaa. Muuminiintu salliga nebiga ay ku saliyaanna waa adducaau lahu bidalika, waa in arrinkaa loogu duceeyo, Ilaahay loo weydiiyo. Fainahu mashhuudun, maxaa yeelay jumcuhu waa mid la imanayo, goobjoog loo yahay. Tashhadu lmalaaikatu, malaaigtaa timaada. Wa ina axada qof lan yusalliya calaya, iguma saliyo, ilaa hadduu igu saliyana curidat calaya, waa laysoo bandhigaa salaatuhu salligiisa, xataa yafruqa minha, ilaa uu dhammaynayo. Rawahu Ibnu Maaja. Marka xadiidkan sida uu yihi Albusiri fi Misbaaxi Azujaaja waa munqaico, sanadkiisu laba meelood buu ka kala go-an yahay. Oo Cubaadata ibnu Nasiy yarwiihi can Abi Darda wa riwaayatuhu canhu mursalat kama qaala Alcalaa'i, wa munqaica riwaayatu Cubaada ibnu Nasiy can Abi Darda, wa hadihi minha. Zayd ibnu Ayman baa isaguna Cubaada ibnu Nasiy ka sii warinaya, wa riwaayatu Zayd ibni Ayman can Cubaadata ibni Nasiyin kadalika munqaica kama qaala alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacaala, walihada xadiidku waa daciif. Wa can Khaalid ibni Macdana radia allahu canhu. Khaalid ibni Macdan waa taabiciyu hiqa oo saxaabi maaha, waa raggii saxaabada soo gaadhay, waana hiqo. Can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama qaal: akiruu farabadiya asalaata salliga calaya anigaad igu saliyaysaan fii kuli yowmi jumucatin, maalin kastoo jumco ah, faina salaata ummatii, ummadayda salligeedu, tucradu calaya, waa lay bandhigaa, fii kuli yowmi jumucatin, maalin kasta oo jumco ah. Markaa sidaad arkaysa dee waa mursalo, taabici baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya. Wma rawaahu taabiciyu can الnabiyi fahuwa mursalu. Rawahu Saciidu wa Saciid ibnu Mansuur fi sunanihi. Wa can Safwan bni Sulaymi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi: ida kaana yowm aljumucati, maalinka jumcaha marka la gaadhiyo, waleylat ljumca, iyo habeenka jumcaha, faakiruu farabadiya asalaata calaya, salligaad igu saliyeysaan. Marka xadiidku waa saxiix biduuni dikri leylat aljumuca, sida Sheikhu Lalbani kitaabka Irwaaga uu ku sheegay. Laakiin markan sheegista habeenka jumcuhu la socdo dee waa mursal. Safwan ibnu Sulaymna waa taabici, saxaabi maaha. Rawaahu Shaaficiyu fi musnadihi. Wa hada kan xadiidkan Safwan ibnu Sulaym waladii qabla iyo ka ka horeeyo ka Khaalid ibnu Macdaan ah mursalaani buu yihi musanifku. Laba mursalo dee laba taabici baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, laakiin way iskaashanayaan oo dee xasan bay isla noqonayaan, labadu xasan bay isla noqonayaan. Xaadiidan waxay dhiiri gelinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kusalligiisa la farabadiyo yowm waleylat aljumuca, habeenka iyo maalinka jumcaha. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa ana alambiyaaa axyaau fii qubuurihim, ambiyadu inay nool yihiin oo xabaalahooda ay ku dhex nool yihiin, laakiin maaha nolol lamida noloshii adduunye oo yeelan karta axkaamtii nolosha adduunyo. Waa xayaatun barzakhiya baa la idhaayo, waa nolosha dee shuhadadaba Ilaahay subxana wa tacaala u sugay ee Qur-aankaba lagu sheegay. Waxaa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa nebigu inuu yihi: marartu leylata usriya bi bimuusa cinda alkahiibi alaxmar wahuwa qaa'imu yusalii fii qabrihi. Habeenkii lay guureysiiyey waxaan soo maray Nebiy Llaahi Muusa oo qabrigiisii ku jiro oo taagan oo qabriga ku dhex tukanaya. Marka lama odhan karo Mar haddii ay qubuuraha ku nool yihiin waa la baryi karaa, leanna adiladu waxay sheegtay noloshaasi inay tahay xayaatun barzakhiya, xayaatada udhaxaysa geerida iyo afuufitaanka suurta, oo ta aakhirana ka axkaam duwan, tii adduunyada ka horreysana ka axkaam duwan. Walihaada dee waxay xisaabsan yihiin inay dhinteen. Ilahay nebiga alayh isalatu salaam inuu dhintay buu sheegay, lama odhan mabuu dhimane wuu noolyahay. Marka nolol geerida ka dambaysa weeye. Marka xayaatun barzakhiya baa la idhahdaa. Axkaamtii nolosha adduunyo ma yeelanayso. Dee shahiidkiiba waa la mid, waa tan la dhaxlaye xoolihiisii la qaybsanayo, tan gabadhiisii la guursanayo. Haddii noloshan adduunye la mid tahay waxaasoo dhamiba ma dhaceen. Garanay markaa ambiyada in waxyaabaha qaarkood la gaadhsiiyo, sida salliga lagu saliyayo Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Axaadiid baa markaa ku soo aroortay qofka mu'minka laftiisu qofka salaamo iyo inuu garanayo oo salaanta uu uga jawaabayo. Walam yasix shayء min hadi alxadiid. Xadiidda tilmaamaysa dadkii dhintay inay maqlayaan dadkan nool oo salaantooda iyo ay maqlayaan markay xabaalaha booqdaan oo ay ka jawaabayaan. Waana la isku khilaafay mas'alatu samaaci lmowta, dadka dhintay wax ma maqlayaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen wax allaala waxay maqlayaan ma jirto. Waxaanay deliishadeen aayaadka alaayaat alqur'aaniya alati fiiha nafyu samaaci lmowta, aayaadka kitaabka Ilaahay ku jiree diidaya dad dhintay inay wax maqlaan. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur inaka laa tusmicu lmowta. Iyo xadiidu alqaliib, xadiidka ku saabsan godkii ama xorfadii lagu guray sanaadiidu Quraysh, madaxweyntii Qureysheed ee lagu laayay dagaalkii Beder, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay oo intuu dul istaagay uu yidhi: wixii naloo ballan qaaday annagu waanu helnay, idinku wixii laydin ballan qaaday ma hesheen. Oo Cumar iyo saxaabo kale ay ku yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahay uma dad dhintay baad la hadlaysaa? Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: hadda alaan hadalka aan ku leeyahay yanaa way maqlayaan, sa adigu ma maqlayso, adigu ugama maqli ogid iyaga. Marka xadiidka laba dhinac baa looga deliishay dadka dhintay inaanay waxba maqlahayn. Dhinaca koobaad, saxaabadu sida su-aashooda ka muuqata waxay aaminsanaayeen inaanay waxba maqlahayn, walihaada bay la yaabeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlo. Nebiguna muu odhan ictiqaadka noocaasa arrinkaada aaminsantihiin iska saara, dadka dhintay waxbay maqlaane muu odhan. Ee muxuu sheegay uun arrin kuwan si gaara ugu saabsanoo weliba waktigaa uu la hadlayo uun ku xadidan, alaana imika. Mu odhan mar walba waxbay maqlaane iska saara waxaad aaminsantihiin oo ah dadka dhintay inaanay waxba maqal. Alimaam Alalusi raximah llahu tacaala kitaab buu leeyahay, Alaayaat albayinaat fi cadami samaaci alamwaat, masaladaasi uu ka qoray. Waqad xaqaqahu asheikh alalbaniyu raximah llahu tacaala wawaafaqahu fima dakarahu fi hada alkitaab. Sheikh Alalbani kitaabka waa taxqiijiyey Alusi, waana ku waafaqay masaladaas, waana madhab alxanafiya. Cilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen maya way maqlayaan, oo xadiidkanay deliishadeen, xadiid alqaliib iyo xadiidkii meydka marka la aasay dadku ay ka dareen, xataa inahu la yasmacu qarca nicaalihim, malaa'igtu waxay u yimaadaan isagoo sii maqlayaba sanqadha jaanta dadka. Walihaada adilada si laysu waafajiya waxaynu leenahay qowlka saxda u dhow wuxuu yahay, wallahu aclam, Qofku markuu dhinto, dhimasho macnaheedu waxa weeye ruuxdiisiibaa jasadkiisii ka tagtay. Qofkuna ruux iyo jidh wada jooga ayuu wax ku maqlaa oo wax uu ku arkaa. Walihaada marka aada seexato laa tasmacu walaa tubsir, waxna maqli maysid, waxna arki maysid, leannu dhimashadii yarayd baad gashay. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala yihi: Allahu yatawafa lanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Laakiin markaad hurdadii ka toosto, macnaheedu yahay ruuxdii baa kuu soo noqotay, waxbaad maqlaysaa, waxna waad arkaysaa. Markaa dadka dhintay marka ay ruuxdoodu jasadkooda ka maqan tahay, waxna arki maayaan, waxna maqli maayaan. Markase ay la joogto wax waa maqlayaan. Saasaa adilada la isku waafajin karaa. Baabu rajuli, ninkiibuu u baab yahay. Baabun arajulu, ninku axaqu bimajlisihi, meesha uu fadhiyey isagaa u xaq leh. Wa aadaabiljuluusi buu u baab yahay, fadhiga aadaabtiisa, iyo wanahyi, diidmadii buu u baab yahay, can itakhaطi, dadka in laga taltallaabsado meesha fadhiyo la diiday, ilaa lixaajatin, arrintaa baahi inay keento mooyaane, dani inay keento mooyaane. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yuqiimu axadukum, midkiin kicin maayo, bimacnaa yaanu kicin, waa nafyi nahyi looga jeedo, alrajula aw akhaahu, ninka ama walaalkii, yowma aljumucati, maalinka jumce, uma yukhaalifu, dabeetana yaanu u gadaal marin oonu u weydaaray ilaa maqcadi, halkii uu fadhiyey uu ka kiciyey, walaakin hase yeeshee liyaqul, ha yidhaahda: ifsaxuu, yaana isku durka oo meel baneeya. Rawahu Axmedu wa Muslimu. Wacan ibni Cumar radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam anahu nahaa, waa diiday, an yuqaama arajulu, ninka in laga kiciyo, min majlisi, halkuu fadhiyo, wayejlisa, wa an yejlisa buu diiday inuu fadhiisto, fiihi, meeshaa qofka laga kiciyey, ay man aqaamahu, kii ka kiciyey. Walaakin hase yeeshee qaala wuxuu uhi: tafasaxuu, ha isku durdurka oo watawasacuu, isu ballaadhiyo, qofkii yimi meel u baneeya. Muttafaqu caleyh. Waliaxmed wamuslimi kaana bnu Cumara, wuxuu Cabdillaahi bnu Cumar, idaa qaama, markuu kaco, lahu daraaddii uu kaco, rajulu nin, min majlisi, halkuu fadhiyey uu uga kaco, lam yajlis fiihi, ma fadhiisan jirin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: idaa qaama axadukum, midkiin markuu kaco, min majlisi, halkuu fadhiyey uu ka kaco, uma rajaca, dabeetana uu noqdo, ilayhi, meeshii uu ku soo noqdo, fahuwa axaqu bihi, isagaa u xaqle meeshaas, oo bimacnaa ciddii fadhiisatay markaa waa ka kicin karaa, ila waa majliskiisii. Rawahu Axmed wa Muslimu. Wa can Wahb bni Xudayfata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: alrajulu, ninku, axaqu, isagaa u xaq leh, bimajlisihi, halkuu fadhiyey, dadka kale kaga xaq leh. Wain kharaja, haba baxaba, lixaajatihiba ha u baxo dantiisa, uma caada, oo intaa dabadeed ha soo noqdee, fa huwa axaqu, isagaa u xaq leh, bimajlisihi, halkii uu fadhiyey. Rawaahu Axmedu watirmidiyu wasaxaxahu. Marka xadiidka Jaabira hore yowm aljumuca baa lagu qeyday, maalinka jumcaha qof meeshuu fadhiyey aan laga kicin oo kii ka kiciyey aanu meeshii fadhiisan, laakiin isu baneeya. Bukhaarina saasuu u baabaystayba: baabun laa yuqiimu arajulu akhaahu yowma aljumucati wayaqcudu fii makaanihi. Marka sheegista jumcaha la sheegay laga faa'iideysan maayo takhsiis ama taqyiid inuu xukumkani jumcaha ku gaar yahay. Waa min baabi dikri bacdi afraadi alcaam bixukmin yuwaafiqu xukma alcaam falaa yufiidu takhsiis. Caamka oo ah qof yaan meeshiisa laga kicin, ila ficilkaa dhacay fii siyaaqi nafyi yufiid alcumuum, oo asalkiisii buu dee milicsanayaa oo ah master.
Walaslu fi lasmaa'ina waa annakira. Marka ficilkaasi nafyigu uu ka horeeya wuxuu ka dhigaya nakiro uu nafyi ka horeeyo, marka cumuum buu faa'ideynaya. Marka caamka haddii afraaddiisii qaar kamida gooni loo sheego sida maalinka jumcaha oo kale, oo xukumkii caamka xukum waafaqsan un lagu sheego, taasi takhsiis ma faa'iideysto, sida culamaa ulusuul ay yidhaahdaan. Waxaa la odhan karaa weliba waxaa jumcaha si gaara loogu sheegay, waxaa jumcaha si gaara loogu sheegay leanna jumcaha dadka ayaa badan oo dee waa maalin la iscidhiidhiyaa la odhan karaa. Laakiin qofku meeshuu fadhiya mar hadday masaajid tahay waa mubaax. Masaajidku waa mubaax, waxaa looga jeedaa ee laysa milkan liaxad, meel ay cidi gooni u leedahay maaha buqcad kasta oo masaajidka ka mid ah. Waman sabaqa ilaa mubaaxin fahuwa axaqu bihi, meel aanay cidina lahayn qofka u soo horeeyey isagaa u xaq leh, oo hadduu ixyaa ku sameeyo uu nooleeyo, guri uu ka dhisto, beer uu ka qoto, mar hadday ahayd meel aanay cidina gooni u lahayn isaga ayaa iskale meeshaas. Haddii meesha uu fadhiistana aanay cidina lahayna fahuwa xaqu bihi, masaajid ha noqoto, suuqyada waddada hareeraheeda wax lagu iibinaya ha noqoto, isagaa xaq u leh ilaa uu ka tegayo. Marka masaajidka waxaa loo jeedaa salaadaasun uu markaa masaajidka usoo galay, ee macnaheedu noqon maayo sidii suuqoo kale maalin baan halkaa ku tukadaan fadhiistayo anaa halkaa iska lahoo qofkii aan ugu imaadaba ka kac baan odhanaya. Salaadaasun baa loo jeedaa. Markaa qofku mar hadduu u xaq leeyahay meesha dadka uuga soo horeeyey, macnaheedu waxa weeyaan dadka wuu ka kicin karaa, fahuwa xaqu bihi, oo ciddii markaa usoo weydaarata wuu ka kicin karaa. Shardina maaha inuu meeshii fadhiyo xataa hadduu ka kacay meeshii, laakiin meesha ugamuu kicin inuu iskaga tegey, ee wuxuu uga kacay lixaaja, musqushuu galay, wuu soo weysaysanayay. Maaha inuu iska tegey sida dadka qaarkood ay sameeyaan ramadaantii oo kale, halkii maqribka uu ku tukaday buu wax sii dhiganayaa, markaasuu gurigiisii isaga shaha tegaya ama uu iska casho tegayaaba, markaasuu kusoo noqonayaa meeshiina isagay u xaniban tahay. Hada laa yajuus. Akharu ahli lcilmi waxay tilmaameen qofkii fogaanaya ee dee danihiisa kale u baxaya meel masaajidka ka mida inaanu xaniban karin, xaqna inaanu u lahayna dee wixii meesha uu dhigtay waa laga tuuri karaa, waa la iska qaadi karaa, haddii dee fitne iyo mafsadiyo dhibaato weyne aanay ka dhalanahayn. Laakiin qofkan meesha fadhiistay masaajidkii uun dhex joogay xaggaa dambe fadhiistay, intuu halkii uu fadhiistay safka hore ahayd ama meelaha ku xigaba uu ka kacay, ama weyse tegay ama musqusha galay ama candhuufsa yaro tufaya, kaasaa loo jeeda. Shardina maa inuu meesha wax sii dhigto, xataa iyadoo bannaan hadduu ka tegay, hadduu qof usoo weydaarto qofkii uu ka kicin karaa. Oo axaadiidu may kala qaadin ka sii calaamadsadee wax sii dhigtay iyo ka iskaga tegey. Waida qaama axadukum min majlisihi uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bihi buu uhi nebigu calayhi الsalaatu wasalaam. Markaa qofkii mar hadduu meesha isagu xaq u leeyahy in laga kiciyaa dee dulmi bay noqonaysaa. Walihada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Haddii markaa qof uu yimaado oo dee meesha loo banayn karo oo meesha dee ay fursadi ka jirto, dadka muslimiinta ahi dee waa inay iscaawiyaan, ay isi soo dhoweeyaan oo qofkii loo baneeyo meesha. Cabdillaahi ibnu Cumar haddii xataa looga kaca ayuu diidi jiray, iyadoo marka looga kaca iyo marka qofku meesha uu ka kiciyo ay kala duwan yihiin, laakiin ixtiyaatan buu arrintaasi uga tegey, isdhowris awgeed. Uu isleeyahay bilow qofku isagoon aada raalli uga ahayn oo qalbigiisu aanu ku deganayn uu kaaga kacay, isagoo hadduu doono isle dadkaa ku canaanan doono odhan doono maxaad meesha uga kici weyday odayga weyn ama sheekha weyne yimi.
Wacan ibni Cumara radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa nacisa, hadduu luloodo, axadukum midkiin fii majlisi halkuu fadhiyey uu ku lulooda yowma aljumucati, falyataxawal, ha u wareego, ilaa gayrihi, meel kale ha u wareego. Aadaabtii fadhiga jumcaha ayay ka mid tahay. Rawaahu Axmed watirmidiy wasaxaxahu. Markaa jumcaha un arrintani kuma gaar ahay, jumcaha waxaa sida gaarkaa loogu sheegay leanna jumcada in badan baa la fadhiyaa oo dadka waata lagu dhiirigeliyey tabkiirka inay hore u yimaadaan marka imaamka laga reebo. Waxaana loo jeedaa masaajidka, idaa nacisa axadukum huwa fi lmasjidi, sida xadiidka Abi Hureyre ku timi, falyataxawal min majlisihi dalika ilaa gayrihi. Marka waa sidii hore aynu u sheegnay un jumcuhu afraadda caamka ayuu ka mid yahay oo sheegista gooni loo sheegay laga qaadan maayo xukunkan inuu jumcaha ku gaar yahay. Marka ma xikmada ku jirta halkii aad ku lulootay ka kac oo meel kaloo masaajida ka mida u wareeg, lianna alxarakata tudhibu annucaas, dhaqdhaqaaqu qofka wuxuu ka kaxaynayaa hurdadii, marka waa hurda duulin. Ta kale meeshaa qofka khaflad baa ku heshay soo ma gafla can qira'ati alqur'aan, can dikri illah, can isalaati cala nabiy alayh isalaatu wasalaam. Marka mawaadic lgafla dee qofku inuu ka fogaado weeye. Nabigu alayh isalaatu wasalaam halkii isaga iyo saxaabada ay salaada subax kaga tagtay hurdada ay ku dhaaftay, inaga rara bu uhi meesha, ina hada makaanu xadarana fiihi shaytaan, meeshan waa meel shaydaan inoogu yimiye inaga kaxeeyey bu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka mawaadic gafla qofku waa inuu ka dheeraado weeye. Oo hurdada qofka markaa salaad ku jira ama salaad sugaya, Ilaahay xuskiisa u fadhiya, qira'at lqur'aan, dersi dhegeysanaya, hurdada u imanaysa waa min ashaytaan weeye. Meeshaas marka waa meel shaydaan ugu yimi. Wa can Mucaadi bni Anasin Aljuhaniy radi allahu canhu qaala wuxu uhi nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay waa nahiyey can ilxabwati, doonyeysiga, yowma aljumucati la doonyeysto, walimaamu iyadoo imaamkiina yakhtubu uu khudbadaynayo. Rawahu Axmedu wa Abu Dawuuda watirmidiy wa qaala hada xadiidu Xasan. Marka xadiidkan Mucaadi bnu Anas waa min riwaayati ibnihi Sahl ibn Mucaad canhu. Sahl ibn Mucaadna waa daciif weeye. Kadalika Abu Marxuum ayaa sanadkiisa ku jiro, isaguna daciif, dacafo Ibnu Maciin wa qaala Abu Xaatim laa yuxtaju bihi. Xadiidku waa daciif. Waxaa kaloo baaba ku jira xadiid Cabdillahi bn Camr bn Caas, naha rasuul lah can alixtibaa yowma aljumca, rasuulku waa diiday maalinka jumca in la doonyeysto. Isna waa xadiis daciifa. Baqiya ibn Lwaliid baa sanadka ku jira, qad rawaahu bilcancanati can shaykhihi can Cabdillaahi bni Waaqid. Xadiid Jaabir baa la mid an nabiya naha can alxabwati yowma aljumcati walimaamu yakhtub, wa fiihi Cabdullaahi bnu Maymuun alqadaax wahuwa daahib alxadiid, niman xadiidkiisa la tirsan weeye. Xadiiskaas waa daciif. Axaadiida saxiix waxay ku soo aroortay qofku isagoo maro qura haysta inuu doonyeysto, waxaana loo diiday taasi lianlaa yankashifa shayun min cawratihi, oo go quruu guntanaayo go-ibu intuu la baxay ku doonyeystay, wax uga hooseeyaana ma jiro. Taa iyada waxaa loo diiday si aanay cawradiisu u muuqan. Laakiin jumcaha in la doonyeysto haddii ay ansixi lahayd waxaa loo diiday wuxuu noqon lahaa lianna hada majlabat linnowm, arrintaasi qofka dee hurde u keenaysaa, qof dee tiirsaday buu noqonaya. Wa can Yacla bni Shadaad bni Awsi radi allahu canhu qaala wuxu uhi shahidtu maca Mucaawiyata, Mucaawiyaan la joogay oon goobjoog ulahaa fatxa Beyt lmaqdis, furashadii Beyt lmaqdis. Fajamaca bina, jumcuuna tukiyey. Faida jullu man fi lmasjidi, mise waaba iyada oo kuwa masaajidka ku jira badankoodu ee akharu man fi lmasjidi asxaabu nabiyi sala allah alay wasalam ay yihiin saxaabadii nebiga. Fara'aytum waan arkay muxtabiina iyagoo doonyeysan.
Walimaamu iyadoo imaamkuna yakhtubu khudbadaynayo. Rawaahu Abu Daawuud. Marka aharkana waa daciif, Sulaymaan ibn Cabdillaahi ibnu Zabarqaan baa sanadkiisa ku jira, laakiin saxaabada waa ka sugnaatay inay doonyeysan jireen, Cabdillahi ibnu Cumar iyo Anas ibnu Malik iyo kathiir min ataabiciin. Walihada buu uhi Abu Daawuud: lam yablugnii ana axada karihaha ilaa Cubaadata ibnu Nasiy. In doonyeysiga jumcaha cidi ay karahday ima soo gaadhin Cubaada ibnu Nasiy mooyaane. Akharu ahli lcilmina waxay ku tegeen, kama qaala alciraaqiyu, ilaa cadami alkaraaha, xaaraantaa inaanay makruuha in la doonyeysto maalinka jumcaha, maadaama axaadiiduba ay daciif tahay. Wabihi qaala alimaamu Axmed wasaaxibu Isxaaq ibnu Rahawaya, waajaaba can alaxaadiid biannaha kulaha daciifat. Wa can Cabdillaahi bni Busrin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: jaءa rajulu, nin baa yimi, ninkaasoo yatakhaطaa ka tallaabsanaya riqaab annaas, dadka qoorahooda, yowma aljumucati, wanabiy iyadoo nebiguna sala allah alay waslam yakhtubu khudbadaynayo. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi: ijlis, fadhiiso, faqad aadayta, dadkii waad dhibtay, waa ka taltalaabsiga aad ka taltalaabsanaysaad ku dhibtay. Rawahu Abu Daawuuda wanasaa-iyu wa Axmed. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Axmed: wa aanayta, waanaad soo habsaamto, labaad isku darsatay, intaad soo habsaamtay oo taakhurta dib dhacda, haddana dadkii jiirjiiraysa. Wa can Arqam bni Abi Larqam Almakhzuumiy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yihi: alladii ka yatakhaطaa ka tallaabsanaya riqaaba annaas, dadka qoorahooda, yowma aljumucati, wa yufariqu bayna alithnayni, oo laba markaa isdhinac fadhiyeyna kala kaxaynaya oo dhex gelaya, bacda khuruuji limaami, imaamku markuu soo baxay khudbaddu ay bilaabantay kadib, kaljaari waa sida ka jiidaya qusbahu, midhicirkiisa, fi naari, naarta dhexdeeda. Rawahu Axmed, laakiin xadiidku waa xadiid daciif jiddana. Xadiidka hore isagu xadiid Cabdillahi bn Busr waa saxiix, lakiin xadiidkan Arqam waa xadiid daciif jiddana, oo Hishaam ibnu Ziyaad baa sanadkiisa ku jira, oo aimadu ay daciifiyeen sida Axmed iyo Abu Dawuud iyo Nasaa-i iyo wagayruhum. Waqad idaraba fii, si iskhilkhilaafsanna xadiidka uu u wariyey. Xadiid kalena waa jirtaayo iyaduna waciidku uu ku soo aroray, sida xadiidka Mucaadi ibnu Anas oo kale, qaala rasuulu llahi: man takhaطaa riqaaba annaasi yowma aljumca ittakhada jisran ilaa jahannam. Waa mid beriish uu jahanamo u maro samaystay kadada ka taltallaabsada jumca. Laakiin inankiisii Sahal baa ka warinaya oo hore aynu sheegnay inuu daciif yahay. Xadiidu Jaabir baa la mido Ibnu Maaja wariye ana rajula dakhala almasjida yowma aljumucati warasuulu lah yakhtub fajacala yatakhaطى riqaaba annaas, faqaala rasuulu llah: ijlis faqad aadayta wa aanayta. Ismaaciil ibn Muslim ilmaki baa sanadkiisa ku jira. Marka arrintan inuu nebigu diido way sugan tahay, laakiin waciidka, goodiga gaarka iyo ciqaabka gaarka loo ballan qaadayo axaadiida kusoo aroortay axaadiid daciifa weeye. Culimada qaarkoodna waxay dhaha waba xaaraan, sida alimaam Shaafici oo kale. Lihada bu alimaam Nawawi wuxuu ku uhi fi zawaa'id arawda ina almukhtaara taxriimu lilaxaadiidi saxiixa. Culimada qaarna waa makruuhun bay yidhaahdeen. Imaamu Axmed waa makruuh, lakiin inaanu xaaraantimeyn intaa laga qaadan maayo. Waayo shayga xaaraanta aimada hore waa makruuh waa odhan jireen, sida dariiqat lqur'aan ba ay tahay, kulu dalika kana sayiu cinda rabbika makruuha. Waxaa laga soo reebayaa uun sida baabkaba uu ku dhigay wixii xaaja ay keento, sida imaamkii dadka u khudbadeynayey oo meel kale oo mimbarka uu ka gaadha aanay jirin inuu dadka ka taltallaabsado mooyaane, iyo qof markaa meel bannaan xagga hore ku arkay oo si kalena aan ku gaari karin ilaa dadka inuu saa uga tallaabsado mooyaane. Baabu tanafuli, sunaysigii buu baab yahay, qabla aljumucati, jumca hortii la sunaysto, maa lam yakhruj ilimaamu. Maxaa dhiman? Wa can Cuqbata ibn Alxaarith radia allahu canhu qaala wuxu uhi: sallaytu, waan tukaday, Waraa rasuuli illaahi sala allah alay waslam, rasuulka ilaahay baan ku daba tukaday bilmadiinati, Madiine xaala aanu ku sugannahay, alcasra, salaadii casr. Uma qaama, waa kacay nebigu, musrican, isagoo degdegaya. Fatakhataa, waa ka tallaabsaday, riqaaba annaas ilaa bacdi xujari nisaa'i, dumarkiisa qolalkoodii qaar ka mida isagoo ku socda. Fafazica annaasu, dadkiibaa argagaxay, min surcatihi bay ka argagaxeen, nebigu siduu u degdegaya dadka uga taltallaabsanaya. Fakharaja calayhim, nebigiiba calayh salaatu wasalaam iyagoo halkii fadhiya kusoo baxay oo kusoo noqday. Fara'a, wuxuu arkay annahum iyagu qad cajibuu, inay ka yaabeen, min surcatihi, degdegiisa. Faqaala, wuxuu uhi: dakartu, waxaan xusuustay, shay-an, shay oo min tibrin, dahab kuusana. Atibru waa alqicatu min adahab, weli aan la siyaaqayna, dee qaab la xidhan karo aan loo samayn. Wa kaana cindana, aanu haynay, oo bimacnaa sadaqada. Fakarihtu, waxaan nacay, an yaxbisanii, waxaan nacay inuu imashquuliyo, an yushgilanii, oo aan dee ka fikiro halkaas sadaqad baa taallo oo dadkiina ay u baahan yihiin oo weli aanad bixin, oo khushuucdii iyo aliqbaal cala Allah, qalbigaygu ilahay inuu qaabilayo inuu iga mashquuliyo. Faamartu, waxaan amray, biqismati, in la qaybiyo. Rawahu lbukhaariyu wاnasaa'iyu. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa haddii xaaja ay keento taltallaabsiga dadka laga tallaabsanayo inuu mid bannaan yahay, oo nebiguba calayh isalaatu wasalaam waa kaa sameeyey. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa zuhd الnabiy calayh الsalatu wasalaam fi اdunya. Walihada waxaan u badinaya, wallahu aclam, xadiidkan inuu alimaam Nawawi raximah llahu tacala Riyaad Saalixiinka ku keenay abwaabta uu kaga hadlayo azuhdu fi dunya, oo nebiga calayh isalaatu wasalaam adduunyadu agtiisa qiimo kama lahayn, iyo siduu nebigu khayrka ugu degdegi jiray, oo taqsiimu qismatu asadaqa cala almuxtaajiin oo arrin khayra. Walihada Ibnu Badaal raximah llahu tacaala markuu fasiraya an yaxbisanii wuxuu yidhi: ina almacna ana taakhiira asadaqati yaxbisu saaxibaha yowma alqiyaama. Sadaqad qofku uu hayo oo dee dadkiina ay u baahan yihin, qofku qaybinteeda inuu dib dhigaa waxay sababaysaa maalinka qiyaame isagana in la xabiso oo la joojiyo. Baabu tanafuli, sunaysigii buu baab yahay, qabla aljumucati la sunaysto salaada jumcaha horteed, maa lam yakhruj ilimaamu, inta aanu soo bixin imaamku, khudbadda aanu usoo bixin. Wa ana inqiaacahu, go-ista sunaysigu uu go-ayaa buu u baab yahay, bikhuruuji, inuu ku xaasilayo soo bixista imaamku uu soo baxo, ilaa taxiyat almasjidi mooyaane, iyadoo khudbaduba socotaa la tukan karaa weyaan macnuhu, laakiin sunno kale lama bilaabi karo mar hadday khudbadu bilaabanto. Can Nubayshata Alhudaliy radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam qaala: ina almuslima, qofka muslimka, ida iktasala, hadduu maydho, yowma aljumucati, uma aqbala, deetana uu soo qaabilo, ila lmasjidi, xagga masaajidka usoo kaco, laa yuudi axadan, cidna isagoon dhib ahayn. Falam yajid, haddaanu helin, alimaama, imaamkii oo kharaja soo baxay oo khudbaddii usoo baxay, sallaa, uu tukado, maa badaa lahu, wixii u muuqda. Manaa waa nafl mutlaqa wey, iska sii daysan oo tiro xadidan aan lahayn. Wain wajada alimaama, imaamkii hadduu helo, qad kharaja soo baxayna, jalasa, uu fadhiisto, fastamaca, uu dhegeysto, wa ansata, u dheg raariciyo, xataa yaqdiya alimaamu, ilaa imaamku uu dhamaynayo, jumcatahu, jumcihiisa iyo wa kalaam, hadalkiisa. In lam yukfar lahu fii jumcatihi tilka, in lam yukfar, haddaan la dhaafin, lahu, isaga loo dhaafin, fii jumcatihi tilka, jumcihiisa kaasa, dunuubu, dunuubtiisi, kullaha, dhammaanteed, an takuuna kafaaratan, yani waayi maayo ama ka qadi maayo inay kafaaro noqoto, liljumca alatii taliha, jumcaha ku xiga. Rawaahu Axmed. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka muslimka ee maalinka jumcaha markuu masaajidka soo gaadho inuu iska tukan karo sunno mutlaq oo iska sii daysan ilaa uu khatiibku ka soo baxayo, mid yaraysta iyo mid badsadaba.
Waayo mualifku raximah llahu tacala xadiidka wuxuu u daliishaday inaan taxiyat lmasjid la tukanahayn haddii uu imaamku soo baxo. Wa fiihi xujatu bitarki taxiyati kagayriha, xuja ku sugan ama daliil tusinaya in taxiyat lmasjidkana la iska daynayo sida kuwa kale salaadaha kaleba loo daynaya buuri. Waynu ka hadlay masalada. Can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu kaana waxa yutiilu mid dheereeya asalaata salaada tukashada qabla aljumucati, wayusalii waa tukan jiray bacdaha jumcaha dabadiina ragcatayn. Wayuxadiثu wuxuu ku warami jiray ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana inuu yafcalu mid sameeya dalika arrinkaas. Rawaahu Abu Dawuud, waana xadiid saxiixa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalama qaal: man ikhtasala qofka maydha yowma aljumucati uma ata aljumucata, deetana jumca yimaada, yacnaa makaana aljumca, halkii jumca lagu tukanaya yimaado masaajidka ah, oo fasallaa tukada maa qudira lo wixii loo qadaray, uma ansata dabeetana khudbaddu markay bilaabanto aamu soo dhegeysta xataa yafruqa alimaamu ilaa imaamku uu ka dhammaanayo ka faaruqayo min khudbatihi, uma yusalii macahu deetana uu la tukanayo, gufira lo waxaa loo dhaafaa maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa, jumcaha kale oo ah jumcihii ka horeeyey kaa uu tukanayo iyo isaga inta udhaxaysa, wa fadla 3 ayaamin iyo 3 maalmood dheeraadkood. Rawaahu Muslimu. Marka xadiidkana waa sida xadiidka hore oo kale, wuxuu tilmaamayaa uun in jumcaha horti la tukado. Marka suna raatiba oo qabliya ka horeysa jumcuu ma laha, lakiin waa nafli mutlaqa oo sunna iska sii daysanoo xad aan lahayn. Qofku masaajidka markuu soo galo ilaa imaamku uu ka soo baxayo uu tukanayo. Marka axaadiiduna waxay tilmaamaysaa sunnahaasi inuu ku eeg yahay sida sheekhuba u baabaystay ilaa imaamku uu ka soo baxayo. Wa can Abi Saciidin radi allahu canhu ana rajula nin baa dakhala lmasjid masaajidka galay yowma aljumucati, warasuulu llahi sala allah alay waslam iyadoo rasuulka ilahna yakhtubu uu khudbadaynaya cala lmimbari, mimbarka dushiisa uu ka khudbadaynayo. Faamaruu nabigu wuxuu amray an yusaliya inuu tukado rakcatayn. Rawa alkhamsatu ila Aba Daawuud wasaxaxu Tirmidiy walafduhu ana rajula nin baa jaaa yimi yowma aljumucati fii hay-atin isaga oo hay-ad iyo qaab ku sugan badatin dhibaata iyo baahi ay ka muuqato, wnabiyu sala allah alay wasalam iyadoo nebiguna yakhtubu uu khudbadaynayo. Faamarahu nebigu wuxuu amray an yusaliya, fasallaa waa tukaday ragcatayn, wnabiyu sala allah alay waslam iyadoo nebiguna yakhtubu khudbadaynayo. Qultu waxaan idhi buu ihi mualifka weeyaane, wa hada xadiidkani yusarixu wuxuu caddaynayaa bidacfi ma xadiidkii daciifnimadiisa ruwiya la wariyey annagoo amsaka nebigu inuu ka istaagay can khudbatihi khudbadiisii xataa faraqa min arakcatayn ilaa labadii ragcadood ninkaasi uu ka faaruqay. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxu uhi dakhala waa galay rajulu nin yowma aljumucati ee almasjida buu soo galay, wa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam iyadoo rasuulka ilahina yakhtubu uu khudbadaynayo. Faqaala wuxuu uhi sallayta miyaa tukatay taxiyatulmasjidki? Qaala wuxuu uhi laa. Qaala wuxu uhi nabigu fasalli rakcatayni laba ragcadood tuko. Rawaahu ljamaacatu. Wa fii riwaayati ida jaa axadukum midkiin markuu yimaado yowma aljumucati walimaamu yakhtub iyadoo imaamku uu khudbadaynayo falyarkaca tukada rakcatayn walyatajawaz fiihimaa, oo laba ragcadoodna ha gaabiyo ila khudbadii baa socotee. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wa Abu Daawuud. Wa fii riwaayati ida jaa axadukum midkiin markuu yimaado yowma aljumucati waqad kharaja alimaamu iyadoo imaamku uu soo baxay oo khudbadda uu soo baxay falyusali ha tukada rakcatayn. Muttafaqu caleyh. Xadiidan waxay tilmaamaysaa qofkii masaajidka soo galay iyadoo khudbaddii jumcuu socoto inaanu iska fadhiisanayn ee uu tukanayo taxiyatulmasjidkii, laakiin si uu khudbadda dhegeysigeeda uga gaadho inuu gaabinayo khafiifinayo. Ninkan masaajidka soo galee nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku uhi kacoo tukana, Sulayk buu ahaa Alghatafani radia allahu canhu. In markaa taxiyatulmasjidka iyada la tukanayo khudbaddu haba socotabee ayaa ahlucilmiga badankoodu ay ku tegeen, laakiin taxiyatulmasjid inaan la tukanahayn ayay ku tegeen aimada qaarkood kalmaalikiyati walxanafiyati, lama tukanay bay yidhahdeen. Oo maxay daliishadeen? Ilahay wuxuu yihi waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu.
Waa khudbadaabay aayaddu ka hadlaysaa. Dee Shaaficiba saasuu yidhi sooma, khudbatuljumuca ayay aayaddan ku saabsantay. Marka qof salaad ku jiraana dee ma dhegeysan karo khudbaddii. Taa waa laga jawaabo, waxaa la yidhi qur'aan bay ka hadlaysaa, khudbad kama hadlayso. Haddii la dhaha khudbadday ka hadlaysaana waa caam, axaadiidan ka warramaysa qofkii masaajidka soo galay iyadoo khudbaddu socoto taxiyatulmasjid inuu tukadana waa khaas, walkhaasu yaqdi cala alcaam, taxiyatulmasjidkay ku gaar tahay axaadiistaas. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen qofkii hadlay ku yidhi aamus, soo nebigu muu odhan ida qulta lisaaxibika ansit walimaamu yaktub faqad lagawta, xadiidka saxiixeynka ku yaala. Arrintaasina waa amru bimacruufin oo dee aamuskii ah, wa nahyun can munkarin oo dee hadalkii ah. Marka haddii la diiday alamru bimacruf nahy can munkar, see salaad loo ogolaanaya khudbaddii socotay in la tukado? Taana ahlucilmigu waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen qofku marka uu tukanayo dee hadli maayo, qiraa'adiisi iyo dikrigiisina hoos buu u leeyahy. Wixii hoos loo yidhaahdaana hadalka la diiday ka mid maaha, wixii qofku aanu dada kala maqashiinahayn, xataa nebiga calayh salatu salaam kusalligiisana ha noqde, iyadoo khudbad socota nebigu waad ku salli karta, lakiin aduun baa ismaqashiinaya. Oo saxaabadu waa kuwii nebiga calayh salaatu wasalaam ku yidhi hunayhataka manaa bacda takbiir maada taqul fiiha, sukuutuka bayna atakbiirati walqira'a ma taqulu fiih. Sukuut nebigu muu aamusnayn, de waxbuu akrinaya soo maha, waaba kan sheegay inuu akriyayey ducaa listiftaax, haddana saxaabadu sukuut bay ku sheegeen mar haddaanu dadka kale maqashiinahayn. Marka maa laa yusmicu linsaanu gayrahu lama odhan karo waa kalaamkii la diiday yowma aljumca, wixii aanu dadka kale maqashiinaya isagunu ismaqashiinayo. Waayo waxaa kaloo deliishadeen xadiid ibnu Cumar, ida dakhala axadukum almasjid walimaamu cala lmimbari falaa salaata walaa kalaama xataa yafruqa alimaam. Hadduu midkiin masaajidka soo galo maalinka jumca iyadoo imaamkii mimbarka uu saaran yahi, salaadii hadaltoona lama ogolo ilaa uu dhamaynayo. Lakin waa xadiis daciif oo Ayuub ibnu Nuhayk baa sanadkiisa ku jira, marka axaadiida saxiixa ma caaridi karo. Iyagu maxay kaga jawaabeen axaadiida nebigu uu leeyahay ida jaa axadukum yowma aljumucati waqad kharaja alimaam falyusali rakcatayn? Waxay yidhaahdeen, jawaabay ka bixiyen waxaa ka mid inay yidhahdeen waa waaqicatu cayn oo laa cumuuma lahaa, dhacdo mar dhacday bay ahayd, taasi ta saxaabigaa la odhan karaaye, lakin ida jaa axadukum waa hadal caama, midkiin maanaa mid kastoo idinka midi hadduu yimaado yowma aljumcati waqad kharaja alimaam falyusali rakcatayn. Waxaa kaloo yidhaahdeen ninkan dan gaara buu nebigu u kiciyeyoo nin baahan buu ahaayo, dadkuu doonayey inuu tuso ay arkaan, deetana ay wax ku sadaqadaystaan, sida riwaayadka qaarkood kuso aroortay. Waxaan leenahay nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu ninkaa wax lagu sadaqadaysto markaa uu sheegay diidi mayso taxiyatulmasjidkana in laga rabo. Ujeeddada quree nebigu u kiciyey taasay ahaydna lama odhan karo. Nebiga aamusayna way yidhaahdeen intii khudbadda joojiyey intuu tukanayey, taana riwaayaadka kusoo arooray waa daciif, bal khudbaddu way socotay. Marka qofkii yowm aljumca masaajidka soo gala taxiyatulmasjidka waa tukanayaa. Qaala musanifu mafhuumuhu, xadiidka mafhuumkiisu yamnacu wuxuu diidaya min tajaawusi rakcatayn, laba ragcadood in la dhaafo, bimujaradi khuruuji limaami, imaamku haddii uu soo baxabo in lam yatakalam yaanu hadlin be. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun muktira min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina Walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.